Wabarakaatu. Walaashayda qiimaha badan, walaalkayga sharafta badan, waxaan halkan kusoo marsiinayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaah subxaanahu watacaala fi dunya waalaakhira, Ilaah subxaanahu watacaala sacaadada aakhirada iyo sacaadada adduunyadaba Ilaahay nagu arsaaqo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: aman yujiibu lmudtara idaa dacaah. Maanta waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo qiso qurux badan oo gabar muslimada ku dhacday. Maanta waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo marka uu dhib kugu dhaco meesha aad tigsanayso. Waxaan rabaa inaan isla qaybsanno qofka muslimka ah Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala, soo ma habboona inuu mar kasta ku baraarugsanaado inuu Ilaahay magaciisa yahay Ilaah subxaanahu wa tacaala? Ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ina Allaha maca aladiina attaqow, ahlu taqwada Ilaah subxaanahu watacaala macooga asaga ayaa ah. Waladiina hum muxsinuun, kuwa ixsaanka sameeya. Darajada ugu sarreysa ee ixsaankuna waxa weeyaan, darajada ugu sarreysa ee islaamka ama khaanada ugu sarreysa islaamnimada waxa wey waa alixsaan. Haddaad islaam noqoto, kadibna aada mu'min noqoto, kadibna aada muxsin noqoto, qofkaasi waa qofka gaaray khaanadaha ugu sarreeya islaamka. Waxa aan rabaa maanta inaan kuu qeexo, walkayga qaaliga, wallaahi qofka indhaha la handicap ma aha, qofka gacmaha la handicap ma aha, qofka jirkiisu xanuunsan yahay handicap ma aha. Qofka handicapka ee mucaaqa ah waa qofka Ilaahay garan waayo subxaanahu wa tacaala. Qofka jaahilka ah waa qofka Ilaahay garan waayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayga roobka keena jala sha'nuhu, Ilaahayga xawaadidta yuqalibu alleyla waannahaar, Ilaahayga subxaanahu wa tacaala habeenkii maalintii gedgediya, Ilaahayga ilmaha caloosha ku beera, Ilaahayga jacaylka iyo maxabada keena, Ilaahayga subxaanahu wa tacaala caanaha ka soo saara min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Uus iyo dhiig iyo mataqa Ilaahay kasoo dhex saara caano macaan ood qurqurinayso oo ma aad ka dhargayso ood ka dibirayso, Ilahga subxana watacaala soo saara. Ilaahaygaas waa Ilaaha loo baahan yahay qof walba oo mu'min inuu iska xiro. Qisadani waxa weeyaan haddaba, gabadha nin ayaa qabay, aad bay u dhibaataysnayd. Ninku mar kasta uu ku xadgudbi jiray, axyaanan uu gacan qaadi jiray. Maalin maalmaha ka mida ayuu aad u dhibaateeyey guriga. Waa taqaanaa wadankii oo kale marka la joogo ama meelaha qaar la joogo, gabdhaha qaar raggu aad bay ugu xadgudbaan, qaarkood baa u gacan qaada. Waxuu sameeyey, aad ba ugu gacan qaaday, gabadhii buu dhibaateeyey. Laakiin waa gabar Allah ku xiran subxaanahu wa tacaala. Gabadha uu dhibaateynayo waa gabar Allah subxaanahu wa tacaala ku xiran. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wallahi kuwa Ilaahay ku xiran, awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka isku doondoonta, qofka daandaansada, qofkaasi Ilaah subxana wa tacala laba qolo ayuu yihi anigaa toos ula dagaalamaya. Kow waxa weeyaan aakilu riba, waa qofka ribada cuna, iyo qofka qof Ilaahay jecel, qofka Ilaahay ku xiran doondoonta. Labadaa qof ha u diyaal garoobaan inay Ilaah subxaanahu wa tacaala is arkaan, in Ilaah subxaanahu wa tacaala ina akhdahu aliimun shadiid, Ilahay qabashiisa way daranta, iska maxajin kartid. Gabadhan wuxuu ku sameeyey, wuu dhibaateeyey, wuu silciyey, guriga ku dhex dirdilay. Maalin maalmaha kamida markuu aada u dhibaateeyey ayaa waxay tiri: "Waan kaa dacwoonaya adiga." Laakiin dacwadeedu ma aha 911 maysan wicin, 112na maysan wicin, qaraabo iyo taliyo talo ayna maysan dhihin. "Waan kaa dacwoonayaa," bay tiri. Markaasaa wuxuu guray dhammaan wixii moobeelada ah ka qaaday. "Xaggeed iga dacwoonaysaa?" buu yiri. Albaabadiina wuu soo xiray. "Car iswaal," buu ku yidhi, "car nuu iyo naa, car juuq dheh." Markaasaa waxay tiri: "Ma Ilaahay baad aniga iga hor istaagaysaa? Ma anaad yani ma anaad waxaan rabaad iga difaacaysaa?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Maxaad qaadi kartaa?" Musqusha ayay gashay. Musqusha markay gashay, suuliga weyse ayay u gashay, lakiin isagu ma oga. Weysadii markay gashay suuliga ayaa waxa uu isiri: "Suuliga malaha daaqaday ka bixi doontaa." Banaankuu u booday. Banaanka intuu kasoo wareegtay ayuu daaqada soo istaagay. Saamaba soo baxaysaba, wuu yaabay. Gurigiibuu kusoo noqday. Gabadhii waxaa kasoo baxday, yacni tabdu calayha aathaaru lwuduu. Allahu akbar. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Aayaddaasay fulinaysaa. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala, kuwa mu'miniinta ah, kuwa aniga igu xirno, markaad isoo hor istaagaysaan, markaad tukanaysaan, markaad Ilaahay la munaajoonaysaan, markaad Ilahay u dan sheeganaysaan, koow soo weysisa calaa tahaara alwuduu soo qaado. Wallahi weyse qurux badan bay soo qaadatay. Markaasaa wuxuu arkay iyadoo soo baxday oo ma aragtay qurux badan oo weysadii ka da-ayo. Maysan la hadlin, sijaayadii bay soo qaadatay, markaasay tukatay. Allahu akbar, way tukatay. Cajiib. Salaad bay gashay, sujuuddii bay ku dheeraatay. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. إلهي bay u sujuuday subxaanahu watacaala, jabhadeeda Ilaahay u dhigtay subxaanahu watacaala, wejigeeda quruxda badan ba Ilahay u dhigtay subxaanahu watacaala. Isaga ee u ashtakoonaysaa. Aman yujiibu almudara idaa dacaah. War yaa dhibka ka qaadi karaya markuu dhibaataysan yahay? Allah ka subxaanahu watacaala. War markuu kansarku ku dhaco, markaad xanuunsato, markaad jirato, markaad umulayso, marka aad uurka leedahay, markaad shaqo la-aanta tahay, marka aad tahriibayso, mar walba qofka yaa ku caawiya, yaa dhibka kaa qaadi karoon? Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahaygaas bay ictimaaday, Ilaahaygaas bay bariday subxaanahu wa tacaala. Towxiidka iyo waxdaanida, asmaa Allahi alxusnaa wa sifaat Allahi alculaa bay ku barisay. Markaasay sujuuday. Kursi kaloo kale ku fadhiyaa, wuu qooraansanaya, wuu eegayaa. Sujuuddii markay kasoo dhammaatay iyo salaadii ayaa haddana gacmahay kor taagtay. Yaa Allah, yaa rab alcaalamiin, yaa arxam alraaximiin, yaa ilaaha alawaliina waalaakhiriin. Gacmihii quruxda badnaa ee cilaanka lahaa ee nuuraayey ee raxmadda ka muuqatay, Allahu akbar, ee jacaylka iyo nuurka, ma gabdhahaasoo kalea gacan loo qaadaa? Gacantaasi Ilahay ku baryay subxaanahu wa tacaala. Xaalkaa markuu arkay ayaa wuxuu ku yidhi asagoo jeesjeesaya, oo kaale hoogta, miyaysan kugu filnaanin sujuuddii? Ma ducaad iigu daraysaa buu ku yidhi. Marka sujuuddii ma kugu filnaan miya? Ducana ma igu daba qabatay? Ilaahay mad anisaa igu diraysaa? Markaasaa waxay ku tiri erey cajiiba. Waxay ku tiri, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaan kuu barinaya gacaliye in Ilaah subxaanahu wa tacaala qalbigaada iyo shaydaanka kugu soo degay inuu Ilaahay kaa caafiyo oo sidan Ilahay subxana taala kaa bedelo. Waan kuu ducaynayay bay ku tiri. Wallaahi waan kuu ducaynay tiri, waanan ku jeclahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala mashaakilka iyo dhibka inuu Ilaahay kaa faydo. Allahu akbar. Arrintii markii ay ku tiri ayuu jirircooday, markaasuu waagii ku baryey. Markaasaa intuu soo orday oo uu lugaha ka dhunkaday ayaa waxa uu yidhi, maanta laga bilaabo gacanteeda ku saari maayo. Waxaan Ilaahay ballan ku qaadayaa maanta laga bilaabo inaanan kuusoo dhowaan. Isagu wuxuu islahaa waad halaagsantay, maantay kuu dhammaatay, ducadaa iyo sujuuddaas aday kugu dhacday, qofkanaad isku doondoonatay. Waa uu naxsanaa. Maanta walaasheeda qiimaha badan, markaad adiga xaajigaada isku dhacdaan maxaad samaysaa? Miyaad u ducaysaa mise waad ceebaysaa? Ma booliskaad ugu yeedhaa? Ma tolkaad ugu yeedhaa? Ma waalidkaad wacdaa? Ma gurigaad shakis banaanka usoo saartaa? Mise waad xallisaa oo marka hore Ilahay baad u barigtaa subxaanahu wa tacaala, oo shaydaanka meesha soo galay baad Ilahay uga ashtakootaa? Kadibna ninkaada waxaad tidhaahdaa, ninkaygiiyo naseexada qaado, ninkaygiiyo dhibka iska daa. Walaasheeda maxaad samaysaa? Walaalkayga qaaliga, adigana markii lagu dhibaateeya maxaad samaysaa? Xiliyadaasoo kale Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaa loo baahan yahay inaad u gudbiso, adigoo inuu Ilaahay kaaga aari karayo, oo Ilaah subxaanahu wa tacaala dacawaadkaas aysan cayaar cayaar ahayn, inaad uga faa'iidaysato yacni jaanibka wanaagsan, bogga iyo qeybta fiican inaad uga faa'idaystaa loo baahan yahay. Walaasheeda sharafta badan, walaalkayga quruxda badan, ogow mar kasta markaad Allah ku xiran tahay, hadalkii aan ku bilaabay, qofka Ilaahay yaqaana qofkaas ayaa ah qofka liibaanay. Qofka handikaabka ah, qofka lugahaya gacmaha la, qofka silicsan ma aha qofka jawaarixda iyo laxaadka la, laakiin waa qofka Ilaahay macrifadiisa ka qatan, waa qofka Ilaahay la xiriirkiisa ka qatan, waa qofka Allah subxaanahu watacaala jaceylkiisa ka qatan, waa qofka Allah subxaanahu watacaala u dhowaanshihiisa ka qatan, waa qofka yowma alqiyaama aanan ku nuursan doonin Ilaahay subxaanahu watacaala aragtidiisa. Maxaa yeelay ahlu jannada markay jannada soo galaan, waxa ugu qiimaha badan ee lagu casumayo waxa weeyaan waa inay Ilaahay arkaan subxaanahu wa tacaala oo ay ku indhaqabowsadaan. Maanta makhluuq, qof bini aadama ood jeceshahay markaad maanta aragto, ka misaad farxaysaa? Wiil qurux badanoo ku qaba, gabar qurux badanood qabto, wiil qurux badanoo kuu dhashay, walaalka ama meel qurux badan iyo doog doog uu Ilaahay abuurayba markaad aragto ayuu qalbiga kuu degayaa. Khaaliqii abuuray kam markaad aragto, kam imisa ayuu qalbigaad degayood farxaysaa. Haddii aad doonaysa inaad Ilahay aragto subxaana wa tacaala, adduunyada ku bari, adduunyada ku caabud, adduunyada isku xir, ha u shariik yeelin.
Subxaanahu wa tacaala ha ka fogaan subxaanahu wa tacaala. Kalaamkiisa cusko, aayaadkiisa cusko, nusuusta cilmu sharciga baro. Qofka shayga ugu horeeya laga rabo inuu barto waxa weeyaan macrifatu alcabdi rabbahu wa diinahu. Qofka waxa ugu horeeya ee laga rabo inuu barto waxa inuu diintiisa barto. Kow, inuu Ilaahay barto waajib bay kugu tahay. Maanta sida apps-ka loo isticmaalo waa taqaanaa, sida loo isticmaalo computerka waa taqaanaa, sida laysanka iyo loo qata baabuurta loo wado waa taqaanaa, laakiin inaad Ilaah subxana wa tacaala barata ma doonaysid, inaad diinta barata ma doonaysid, inaad nebigaada barata ma doonaysid. Waa qofka fardu cayn weeyaan cilmigaas asaga inuu qof kasta barto, waana waxa ugu horeeya qofka lagu weydiin doono qabriga weeyaan. Walaasheeda bara, baaraka Allah fiik, waqtigaada ka faa'iidayso, baro aad liibaanteeda. Xayaaka Allahu bayaak wajacal jannata mathwaaya maswaak. Waakhiru dacwana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasali allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Jazakum.